Masiibo qaran oo maaragtay aad u baahsan oo dhibaato weyn baa meeshaan ka dhacday. Dad baa ku dhammaaday, dad baa ku barakacay, dad baa hanti ku waayey, dad baa maaragtay haddeer weli al'aana u liito wixii ku dhacay. Dowladda qaranka Soomaaliyeed oo uu u weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda kaabineedkeedoo dhan iyo xildhibaanada qaranka oo dhan, waxaan ugu baaqahayaa masiibada qaran oo meeshaan ka dhacday oo weli al'aana aan xal loo helin, oo aan weli laga jawaabin, oo aan weli maaragtay gurmad looga samaynin masiibadan. Webi waxaa weeye waxaa fatahmay, masiibo weyn baa timid, waxaa fatahmay maaragtay daad baa fatahmay togan. 7 sano oo abaar ah yaa togan awal soo martay. 7daas sano abaarta ahayd qashin iyo ciid iyo wax walboo dhan baa ka buuxsamay. Sistamkii tog ahaaneed oo uu awal ahaa wuu ka baxay. Markay imaadeen daadkii iyo nimcadii Ilaahayna, waxuu noqday maaragtay tog aan waxba qaadin inuu heer magaaladii ku fataho 3 kilomitir oo isku weer ah oo maaragtay biyihii maasheeyeen in alla inta u dhow guryaha hadda gadaashayda ka muuqdo. Waxa soo gaaray waad aragtaan, dadkii ku jiray waa dhinteen qaar. Togan gudihiisa yaa laga soo saaray. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo dowladda federaalka iyo in alla intii damqayso oo dun iyo jiirnaxa ku yaal ama caalamka oo dhan, intii wax geli karta ama wax maqasho ama wax aragto inay togan iyo maaragtay masiibada ka dhacday oo degmada Baardheere saamaysay. Shaqo wanaagsan. Anigu waa idiin imid, waxaan idinku imid inaan dhibta inla arko, waxaan idinku imid inaan idinku qayla dhaamiyo meel kasta oo maaragtay codkaygu gaaro. Waxaan idinkugu imid in aan dowladdu indhaheedu ay xagga soo aadaan. Hadda waa ka indhala'dahay, ay indhahada si fiican u soo arkaan. Dowladda federaalka ah, degmada Baardheere waa masiibo qaran. Suuq ma jiro, maaragta isu socod gaadiid ma jiro, buundo la gudbo male, xaafadaha go'doon ah. Weli al'aana maaragta gurmadkii shacabkii iyo bulshadii oo aan tabar lahayn oo tabartii ka daashay baa isdhex ordayso. Dhismo maaragtay burburay meesha wixii looga bixin karo waa xoog qaran iyo maaragtay taageero qaran. Si fiican inay maaragtay xaquuqaha la isku leeyahay degmo kasta iyo tuulo kastana in la isgarab qabto. Waxaan halkan uga mahadcelinhayaa degmada Luuq, guddoomiyaha degmada Luuq oo ugu firfircoon maaragtay intii soo gurmatay ugu horreeyey oo lacag 10,000 ah ugu soo tabarucay deegaankana ka soo aruuriyey, iyo degmada Beled Xaawo oo ayadana guddoomiyaheeda iyo maxaa la yidhaha culimo owdiinka iyo bulshada oo isku tashi soo samaysay oo soo gurmatay in alla 23,000 oo doolar ayagana soo gaarsiiyeen. Degmada Beled Xaawo iyo bulshada joogtana aad baan ugu mahadcelinaya.
Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanna annakoo nadaafaddii suuqii weynaa oo magaalada nadaafadda aan ka shaqaynaya inuu xildhibaankuna soo booqdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo na karsiiyey inaan dadkanaga u shaqayno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada oo qaaliga ah oo hooyadii deegaanka ah oo xildhibaankii deegaanka ah oo kalsooni fara badan dadkana ay ku qabaan ayaan soo dhowaynaynaa. Meeshaan xildhibaan annag iyo kambeni magaalada ka shaqaynaya nadaafadda ah, Jubba kambeni lahaa, iyo annaka maamulka degmada ah iyo hay'ada samafal ah oo iskaashaday baa nadaafadan ka qayb qaadanayno oo dhismaha waddooyinka inaan hagaajinno, bulshada rayidka, ganacsatada, culamaa udiinka intaasoo iskaashanaya waxaan ku ka qayb samaynayn magaalada nadaafaddii oo waad aragtaa waddooyinka, waad aragtaa cagafta ay ku.